Madaxweynaha maamulka Galmudug Xaaf ayaa si kulal uga hor yimid warqad ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ku dalbanayso in la qabto doorashada Galmudug, iyadoo milatariga Soomaaliya ee ku sugan Gaalkacyana lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kiiska dad badan lagu laayey. Maxamed Cabdiweli Tuxow ayaa warkan noo haya.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa si carale uga hadlay warqadii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa soo saartay, taasi oo ayaa ku sheegtay in bisha Julaay ee soo socota deegaanada Galmudug ayaa ka dhici doonto doorasho. Madaxweynaha Galmudug waxa uu shacabka ku dhaqanaa deegaanada Galmudug uga digay inay ka fiirsadaan warqadda soo baxday ee uu sharci darro ku tilmaamay, isagoona madaxda qaranka ku tilmaamay in ayaa ku tumanayaan sharciga, sida uu hadalka u dhigay.
Warqado badan baa bidbidahaya carrada oo aan runtii la yaabnay iyagana. Galmudug waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad maaha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in warqadii soo baxday u muuqatay in Galmudug state cusub tahay. State cusub ma aha Galmudug. Sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madax bay leedahay, caasimadeedii bay joogtaa. In lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanhaya, anugu meelay ku taal ma arag. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysa iyo reer Galmudug khaasatan in ay arrintaas si bodo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan in ay tahay xadgudub sharci darro ah. Haddii Soomaalida waxay oran jirtay, haddii hasha weyni durduriso caaranka maxaad moodaa? Haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharciga ku tumanayaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa soo hadal qaaday kiiskii Gaalkacyo ee dadka badan lagu laayay, waxaana uu sheegay in ayaa ka dambeeyeen ciidamo militari ah oo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, oo uu sheegay in ayaa ka amar qaadan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaa ku daray in ayaa xireen hal askari oo booliiska Galmudug ka tirsan, kaasi oo ku lug lahaa dilkii Gaalkacyo ka dhacay.
Waxyaalaha maaragtay soo kordhahaya oo labadii sano oo aan nabadda ku joognay oo ku istiraaxaynay nabadiiba hadda aad iyo aad wax ugu soo dhilmayaan. Waanad moodaa waxyaalaha dhacaya in badan oo ka midi inay siyaasadaysan yihiin baad moodaa, sida ciidankii oo SNEda 21aadka oo dad ku tumanaya, dad laynaya. Annagu maalin dhaweyto markii arrinta shilku ka dhacay Gaalkacyo, hal ninoo booliiska ku jiray, ninkii booliiska waa xiran yahay, inta kale waxay ahaayeen military bay ahaayeen. Marka 10 nin oo xoogga dalka oo Xamar laga xukumo, waad ogtihiinoo annaga amar nagama qaataan 21aad. Cid kastana waa u sheegaynaa, haddii ay dembi galaanna dee dembiga cidda amarka ku lahaa qaban karta. Annagu xaquma laha booliiskayaga iyo ciidankayaga nabadga amnigu inay wax ka qabtaan, inay militariga qabtaan xaquma laha. Nidaamkuna saas maa, military baa qaban kara, ciddii xukuntayna u taallaasay usoo qabanayaan. Hawsheennu ha ahaato aan is ilaalino, hawsheennu ha ahaato aan isdifaacno, hawsheennu ha ahaato aan isku tashanno. Haddaan leenahay xildhibaano iyo haddaan wasiire leenahay, cid kastaba waxaan u baahannahay si degdega inaan isugu imaanno oo ka tashanno waxyaalahan soo waajahaya oo dhibta badan.
Dhowr jeer hore ayaa madaxda ka tirsana Galmudug waxay eedeyna u jeediyeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu mar kale madaxweyne Xaafa ku baaqay in xildhibaanada iyo dadka matala Galmudug shir deg deg ah isugu yimaadaan.
Baarlamaanka Carabta ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa lagu soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa gaashaanka u daruuray sheegashada beenta ah ee ay Kenya ku doonayso inay ku calaamadaysato badda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka Carbeed ka hor yimid faragelinta arrimaha Soomaaliya iyo in lagu xadgudbo arrimaha gudaha ee dalkeeda, mabaadi'da deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka Carbeed ayaa waxa uu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimadeeda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, badqabka dhulkeeda, Milgaheeda bari iyo weliba bad iyo cir. Waxa ugu baaqayaa Kenya inay faraha kala baxdo biyaha goboleedka, waa biyo goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qayb aan ka go'ayn biyaha Carbeed oo lama taabtaan ah. Waxa uu ku gacan seyrayaa sheegashada beenta ah ee calaamadeyn cusub oo raad lahayn, xaqiiqdana ka fog. Sidoo kale waxa uu ganafka ku dhifanayaa hanjabaada faragelin ee Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo ku tumashadeeda mabaadi'deeda deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira.
Wafdi oo hogaaminayo wasiirka duulista ee xukuumadda federaalk, waa duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan aaska loogu sameynayo waddanka Itoobiya abwaan Allah u naxariiste Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub. Warkan waxaa inoo haya Cilmi, waa Cali Cilmi Salaad.
Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ka ambabaxay wasiiro, xildhibaano iyo abwaano kuna sii wajahan Itoobiya si ay uga qayb galaan aaska Allah u naxariistay abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo maalin ka hor halkaas ku geeriyooday. Wafdigan Muqdisho ka ambabaxay waxaa horkacaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, waxaana ka mid ah abwaan Ciyaar Jecel oo sidoo kale ah xildhibaan, abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo xubno kale. Waxaa lagu wadaa in Allah u naxariistay aaska abwaan Sangub ay kaga qayb galaan magaalada Jigjiga. Abwaanka oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ayaa laga soo qaadi doonaa meydkiisa berrito oo Jimcaha ayaana lagu wadaa in aas loogu sameeyo magaalada Jigjiga. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, xubno Muqdisho ka baxay iyo dadyow kale oo aaska oogis Jigjiga u tegay ayaa ka qaybgeli doona. Waxa uu abwaan Sangub uu ahaa mid kaalin weyn oo muuqata ku lahaa fanka Soomaaliya, iyada oo weli aan tirakoob sax ah aan loo hayn inta gabayo, ruwaayado, heese ee uu dhaxal uga tegay, kuwaas oo aad u badan.
Dhibaatooyin badan ayaa haysta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Maanta oo kale sanad weliba Qaramada Midoobey ayaa u aqoonsatay maalinta qaxootiga adduunka. Tirada qaxootiga adduunka ayaa sii korortay sanadba sanadka ka dambeeya. Haddaba 30 sano kadib, waa sidee nolosha qaxootiga Soomaalida ah ee ku jira xerada Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya? Waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
20-ka Juun waa maalin Qaramada Midoobay ay u asteysay maalin u gaar ah qaxootiga dunida. Waa maalin la qabto munaasabada lagu dhiirigelinayo dadka qaxootiga ah, looguna muujinayo in qaxootinimada aysan ahayn quus nololeed oo ay tahay nolol la mid ah mid ay haystaan dadyowga dunida. Kenya waxaa ka dhisan xerada qaxootiga ee dunida ugu weyn oo ay ku jiraan Soomaali aad u badan, kuwa oo halkaa gabaad ka dhiganaya tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Balse waxaa muuqata 28 sano kadib in weli Soomaalida ku jira Dhadhaab ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah.
Biyo la'aantaan ka cabanaynaa. 7 isbuuc maa biyo maana arag. Meelaan gaadhna waan weyne, meelaan u dhaqaaqana waan weyne. Gaadhigacan ma qabno, lugta waxba kuma tuuri karo. Marka carruurtii dugsiilayda ahayd, hooyay waxna sii, maxaan siiyaa? Haddii quudkii la helo, cambuuladii la helo, biyo waan u weyne. Biyo wax ka daranna ma leh. Wayse la'aan, istarje la'aan, wasaqdii oo nagu gadhoodha, carruurtii biyo wayda. Marka heedaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay biyo noola soo gaadhaan. Gaadhi la'aan, wixi la'aan, lacag ma qabno, meelaan wax ku cararna weyne.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Masaal. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Dhibaato biyo la'aan ka darana ma jirto. 5 bay maanta noo tahay. Dad qaxooti ah oo 5 maalmood biyala dhibaato ka badan ma jirto. Biyo la'aantaa baan ka cabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha inay biyo si deg dega noogu soo caawiyaan.
Adeegyada ugu wanaagsan ee ay helaan Soomaalida ayaa ah caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoona haatan dhallinyarada wax ku baratay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab lagu dhiirigelinayo inay aqoontaasi wax ugu qabtaan bulshadooda qaxootinimada ku dhibaataysan.
Nin baa yidhi, "Waryaa, war ninkaa soo ordaya igu sir, wadaanta ii qabo." Markaasuu yidhi, "War ninkii iman waaye muxuu ka waday?"
War wiil xala dhashay ahaa. Marka ninkaa haddeer secondary-ga ka baxay, nin baa sugaya. Waxaad yeelaysaan hawshii la idiin diray iyo dadweynihii iyo wixii aanu idiin dirnay. Aqoon-yahankii lagu daalay baa tihiina, daynka soo celiya. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan bulshada cilmigeeda iyo waxbaridda iyo mataqaanaa taageeridda, mataqaanaa fidinta diinta Islaamka, insha Allahu.
Kumanaan ka mid ah Soomaalida ku jiray xerada Dhadhaab ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxa ay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan dalka, waxaana taasi ay sababtay in gaabis uu ku yimaado adeegyo muhiim ah oo hay-adaha samafalka ay ku tabaruci jireen dadka xerada ku jira. Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sheegtay inay irdaha u laabayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya, iyadoo sheegtay in halkaasi ay raad ku yeesheen rag howlgallo argagixiso ka fuliyey gudaha dalka Kenya. Sidaa daraaddeedna xeryaha qaxootiga Dhadhaab haddii ay sii furnaadaan ay halis ku yihiin ammaanka guud ee Kenya, inkastoo haatan ay muuqato in xaaladaasi ay degtay islamarkaana si nabad ah ay ku nool yihiin qaxootiga halkaasi ku jira. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya iyo xerada qaxootiga ee Kaakuma ayaa waxaa ku nool Soomaali aad u badan, kuwa ah oo noloshooda siyaabo kala duwan u maareeya, iyadoona guud ahaanba Soomaalida qaxootiga ku ah Kenya weli 30 sano kadib aysan dhagahooda soo gaarin erayo u laabqaboojinaya oo ay dalka dib ugu laaban karaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Aad baad umahad. Iminkana Hiiraan. Barakacyaasha ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa walaa xoogan waxay ka muujinayaan xaaladooda nololeed ee deegaanada gobolkaasi dadka ku sugan, sida uu ku warramayo wariyaha KNN uga soo warrama gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, oo hadda ku sugan istuudiyaha magaalada Muqdisho.
Iyadoo maanta laga xusayo dunida qaxootiga, maalinta qaxootiga adduunka, ayaa waxaa jira dhibaatooyin ay qabaan boqolaal qoysas ay ku jira xerooyinka barakacyaasha ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo xaaladda nololeed xilligan ay ka jirta ay tahay mid aad u liidata oo aysaynin waxyaabaha muhiim ku ah bini'aadamka. Rasmi Caagana, horjooga ka ah xerada barakacyaasha Alla Suge, ayaa ka hadashay, warbixinna ka siisay xaaladda xilligani ka jirta xeradeeda.
Wallaahi markii taas wax iga weydiisay waa sax. Maanta waxaa lagu jiraa dabaaldega qaxootiyaasha adduunka. Taas waa ku soo dhawaynaya, waana ka hadlaynaa, waana ku mahadsantahay maadaama ila soo socodsiiseen anoo Rasmacaaganaha. Markaan kaaga sheekeeyo qaxootiyaasha maanta dhibaatada ay qabaan ama baahida ay qabaan, Ilaahigii subxaana watacaala ayaa doobi karaa, laakiin waa mid aad oo aad u ba'an. Dagaa waxaan ku jirnaa xagaygii aan ku jirnaa, roob baanahaayo, ummadii oo haddana meel ka shaqaysata aanan jirin oo dhibaatooyin aad oo aad baahan haddana ku jirto. Marka wallaahi markaan kaaga sheekeeyo, aad oo aad ayay aad ugu xun tahay maanta.
Dhan kale, Rasmi Caagane ayaa ka codsatay hay'adaha iyo cid walba wax tari karta inay gurmad ballaaran u fidiyaan dadka ku jira xerooyinka barakacyaasha ee ku yaalla gobolka Hiiraan, maadaama dhibaatooyin kale dadkan ay la soo daristay, iyadoo sheegtay Hirshabeelle inay markaasi ka codsanayso inay kormeeraan xerooyinka, ay arkaan dhibaatada ay qabaan dadka ku jira xerooyinkani.
Markaan Hirshabeelle u joojiyo, aan arrintaas u joodiyo Hirshabeelle, waxaan aan maanta aad oga aan aad oo aad oga codsanayna ama aan ugu baahannahay horta in mas-uuliyadda iyaday ka saaran tahay dadweynaha qaxootiyaha ayaday ka saaran tahay. Horta in inta la yimaado la arko, maamulka u arka Hirshabeelle xaaladda ay maanta ku nool yihiin ay nala qaadaan. Horta aad baan ugu dalbanaynaa. Haddii la umaan karna haddana in nalala soo xiriiriyo, haddana ummadii haddana nalaaga maanta nalaaga wareys, haddana aad baan haddana aan ugu fariimaynaa in haddana ay haddana noo sameeyaan dad ayaga ka socdo oo haddana soo dhigidhigeeya dadkaas. Haddana aad baan oo aan ugu codsanaynaa waa Hirshabeelle. Dowladda federaalka markii la yidhaahdo federaalka dowladda, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya ee ninka laleeyahay Farmaajo, ninka laleeyahay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan dhammaan aan ka codsanaynaa, dhammaan waxaan ka codsanaynaa wixii ama madaxa ama maanta mas-uul qaada, waxaan ka codsanaynaa in ay dib noo eegaan dhibaatada iyo xaaladda aan ku jirno, maadaama aan barakacayaal nahay.
Maahan oo keliya waxay dhibaatada ka jirta xerada Alla Suge, balse waxaa jira xerooyin barakacaal oo fara badan ee ku yaalla magaalada Beledweyne xilligan ay ka jirto dhibaatooyin kala duwan ee haysato, ama ugu horrayso cunto la'aanta, daawooyinka, biyaha oo aan nadiif ahayn. Qaar ka tirsan qaxootiga ku jira xerooyinka ku yaalla magaalada Beledweyne ayaa dhibaatadooda waxaa sii kordhiyey Qaadasho la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga oo muddooyin sannadaha aan laga qaadanay magaalada Beledweyne. Cabashadana mid la mida waxaa qaba qoys ku jira xerooyinka Doomey, Nasiib, Tawakal, Buulcuube iyo xerada Buulo Qorax, kuwaasoo iyagana dhibaatooyin kala duwan ay xilligani ka haystaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waa mahadsantahay, Carays. Warka duhur ee Keenan ayaad weli la socotaan. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda.
Militariga waddanka Maraykanka ayaa xaqiijiyay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga.